Ay sheegtay inay rabaan inay faraha la soo galaan isfahamka ay la saxeexatay Itoobiya. Qoraal lagu baahiyey bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland aanay marnaba aqbali doonin wax kasta oo ka hor imanaya danteeda. Somaliland waxa ay si aan leexleexasho lahayn ay u diidan tahay muquuninta nooc kasta oo noqotaba, gaar ahaanna wixii ka soo horjeeda danteeda qaranka ama doonisteeda madax bannaanida, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Waxaana intaasi lasii raaciyey qoraalkan waxaa lagu sheegay in dhowaan heshiiska ay kala seexdeen Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid sababaya iskaashi iyo ka wada faa'iidaysi laba geesood ah oo labada dhinacba ay badhaadho u ah oo labada dhinacba badhaadho u ah. Waxaa intaasi lagu daray in Somaliland soo dhoweynayso wada shaqayn kasta oo wax dhisaysa oo ay la yeelato caalamka, laakiin ay ka foojigan tahay wadamo iyo ururo doonaya in ay dantooda shakhsi ahaaneed uga faa'iidaystaan heshiiska ay wada galeen Itoobiya iyo Somaliland. Somaliland si weyn ayay u fahansan tahay waddan kasta ama urur kasta oo doonaya inuu faraha la soo galo isagoo ku dhex dhuumanaya arrinta beenta ah ee ah ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya si ay u gaadhaan danaha qaramadooda, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Gebagabadiina waxaa qoraalkan lagu sheegay in ay Somaliland ka go'an tahay ilaalinta nabadda guud ee gobolka iyo caalamkaba, islamarkaasina ay ku foogan tahay ilaalinta gaar ahaaneed ee biyaha badda cas, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.